Anas hooyadiis ayaan ahay, waxaana u baahanahay cadaalad. Lamana duugaayo ilaa laga soo bixiyo ninkaas, cadaaladda la hor keeno. La duugi maayo, wuxuu ku dhex jirayaa meesha uu ku jiriyo uu ku jiraya.
Anas Yuusuf Maxamed oo ahaa nin dhallinyaro ah oo ku shaqaysan jiray mootobajaaj, islamarkaana ka biiri jiray reer laba xaas uu lahaa iyo sidoo kale caruur iyo qoyska iyo eheladiisaba, ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in uu maanta ku dilay isgoyska Digfer, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay xilli uu isgoyska marayey in askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa halkaasi ku sugnaa, uu markaasi rasaas ku furay, sida ay sheegeen ehelada Anas Yuusuf Maxamed oo haatan halkan ku sugan. Hooyadiis oo lagu magacaabo Xaliim Sacdiya ayaa waxay ka warramaysaa dhibaatadaasi sida u dhacday iyo sidoo kale xilligii wiilkeeda ugu wardambeysay iyo marka lasoo wacay dhimashadiisana loo soo sheegay.
Dhacay maanta wiil ani aan dhalay oo nin 27 jir ah oo bajaaj ku shaqaysto ayaa wuxuu isoo wacay taqriiban waktiga la dilaayo, wakti wax yar 3 second camal ka horreyso isoo wacay. Waxbuu isu'aalay. Aniga qof shaqaalaana shaqaan ku jiro, waxaan idhi busy aan ahay hooyo. Markaasuu yidhi, "Hooyo, waxaasaan rabaa." Waxa meel heblaaye u raadsaan idhi, daawo i weydiiye, meel heblaaye u raadsaan idhi, meeshaas ninkaas u tag ee isoo wac. 2 daqiiqo kadib ayaa isla mobaylkiisa la iga soo wacay. Waxaa la yidhi, markaasaan ka qabtay, isagaan moodaya aniga soo kuma aanan dhihinaan idhi busy aan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma taqaanaa lambarkaan?" Nin kale ila hadla. "Haa, waa aqaanaa." "Meel muu kaga tegaan?" idhi lambarka. Markaasuu yidhi, "Maya." Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Intii markii la yidhi hooyaan ahay, xoogaa si baan u xanuunsaday, waan dhaqaaqay, waxaan aaday meeshana loogu sheegay meydka, aniga iyo dad asxaabta iyo waalidiin. Meeshii haddii aan tagnay, isbitaal Digfeer aan ugu tagnay ninkii meydkiisa oo meesha yaalla. Meeshii ay wax ka dhaceen ayaa haddana dib aan u fiirinay. Meeshii aan tagnay, meesha waa meel ciidan degan yahay, position ciidan ah oo ciidanka aad ugu dhow ayaa dhiiggiisa oo yaalaa. Ninka meesha uu ku dhacay wixii o dhan al isoo tusay. Wiilkana waa wiil bajaajkiisa ku shaqaysto, laba xaasna ka biila ayuu ahaay. Alxamdulilah, Ilaahay baana intaas noo gartay. Waxaan marka hadda rabaa, waxaan way dhacaan wayna soo noqnoqdaan, ma aha midkayga keliya waxaan u hadlayo, kayga waqtigiisaa dhammaaday, laakiin qiso mar walba taagan ayaa jirto. Waxaan ka codsanaya madaxda waddanka oo ugu sarreeya madaxweynaha, haddii Alle kuu roon yahay, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha hadda jira ee ku meel gaarka. Intaasba waxaan ka codsanayaa, iyo inta cadaaladda ka shaqayso iyo inta nabadda jecel waxaan ka codsanayaa, iyo taliyaha booliska waxaan ka codsanayaa in kiiskan soo noqnoqonayo min fadlakum ay meel naga saaraan. Maalin walba hooya ooynayso, maalin walba ilmaa agoontoobayo. Waxay ku agoontoobayaan waa waxaan macno lahayn. Maydkanagina wuu noo yaallaa, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa cadaalad oo cadaalad degdega ayaan codsanaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, qaar ka mid a eheladiisa oo goobtan ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in falalka nuucani oo kale ah ay soo noqnoqdeen, islamarkaana haatan ay si deg dega ay ku doonayaan in wiilkooda cadaalad lagu helo. Dhanka kalena waxa ay xuseen inaysan aasi doonin ilaa iyo cadaaladda la marsiiyo ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Waxaana sheegeen in haatan uu ku jiro faranjiyeer ku yaala isbitaalka ee Digfer ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid oo hadlayna waxa ay sheegeen.
Geeri fool xunaana gashay. Waxaa la dilay wiilkayga oo gabadhayda qaba oo ka tegay ilmo yaryar oo yicisa oo gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan rabnaa cadaaladda ina loo dhiciyo oo cadaalad aan helno. Anas hooyadiis ayaan ahay, waxaana u baahanahay cadaalad. Lamana duugaayo ilaa laga soo bixiyo ninkaas, cadaaladda la hor keeno. La duugi maayo, wuxuu ku dhex jirayaa meesha uu ku jiriyo uu ku jiraya. Isbitaalka Digfeer uu yaallaa, mana la duugayo ilaa laga helo ninkaaseeto. Madaxweyne Xasan Sheekh, adigaan kuu xil saarnay intii amniga ka shaqaysoo dhan, adigaan kuu xil saarnay. Waxaan ahay gabar qarana, waxaan ahay, maxaa la dhahaa, gabar qaranka u shaqayso. Wiilkaygoo la dilay kama aamusi karo. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahanahay.
Isbitaalka Digfeer kaamirada ku xiran waddadaas laamiga ilaa Shaneema Alnasar, wixii ka dhaco oo dhaqdhaqaaqa, shilku wuxuu dhaca 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaydo, kaamiradahaasoo dhan ayay mataqaanaa ku duuban yihiin dhacdadu siday u dhacday. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa taliyaha ciidanka qaybta, taliyaha qaybta guud, taliya Farxaan, iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo CID da iyo taliyaha degmada Hodon.
Waxaan rabnaa kiiskaas inay si cad oo waadixa inay u baaraan, garsoorkana ay la wadaagaan ee hay-adaha garsoorka, wiilkaas marxuumka iyo waaridkiisna inay caddaalad helaan. Maamulka oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha amniga dalka ka jiroo dhanna waxaan leennahay, war caddaaladaa la rabaa. War maalin kasta wiil yaroo maskiinahoo bajaaj wataa la dilay. Waxaan ku soo jirnay sannado badan oo weliba askariyaa dilay, lamana yaqaanno. Ereygaas waxaa weeyaan waa xanuun badan tahay. Soomaali oo dhamay dhibtay, waalidiintay dhibtay, khaasatan dadka Muqdishoy dhibtay.
Waxaan doonaynaa in cadaaladda nala waafajiyo ayaan doonaynaa, naloo soo qabto ciddii oo mataqaanaa ilmahayagii dishay oo wiilkaas dishay ayaan doonaynaa.
Nin da'yar ahaa, nin dalka wax u barta u ahaa, nin qutulyoonkii maantay ka raadiyay isagoo wax bartay ayuu bajaaj qutulyoonkiisa ka raadsanayey. Wuxuu ku dhintay meel aan loo qaateen ahayn ayuu ku dhintay.
Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dhacdooyinka noocani oo kale ah oo inta badan ay geystaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dilo mooto bajaajiley iyo dhallinyaro markaasi laga dhacayo taleefanno iyo agabyo kale.
Habtii waa dhowahay, waxaan kasoo jeedaa deegaanka Bariire. Laba nin oo dhalinyaraas bilaa sabab la-aan waxaa noogu dilay deegaanka Bariire, mafahant?
Waan gartay.
Labadii nin beeraley waa, beerahay ka imaadeen iyo koo waxba aan galabsanay indhaha laga xirto, labada nin meesha lagu wada toogtay deegaanka meel la yidhaahdo iskuulka oo ciyaalka ay wax ku bartaan.
Yaa toogtay labada dhalinyarada ah?
Waxaa toogteen ciidamada Gorgor, laba nin oo ciidamada Gorgor ka tirsan iyo mid kale oo meesha taagnaa ciidamada oo 14-ka Oktoobar waay. Shaadiyo ka ah labada nin toogteen waxaa waa ciidamada Gorgor ay ka tirsan yihiin.
Maxay tahay sababta marka loo toogtay labada dhalinyarada ah?
Wax ulajeed iyo sabab iika loo toogta anaga ma hayno. Labadii nin iikoo meesha joogaana la watay, indhaha laga xirtay, meeshiyaa la geeyey. Waxaa aragnay iiko oo meesha yaaliino oo lawada toogtay xilli ku dhawaad 2 sac iikoo meesha yaaliin anaga tagna, meeshii aan kasoo qaadnay.
Waxaad ii iftiimisaa ciidanka dhalinyaradan dilay oo aad sheegaysa inay Gorgor ka tirsanaayeen, sideed ku xaqiijiseen inay yihiin ciidamada?
Gorgor ka tirsanaayeen waxaa noo soo gudbiyey saraakiisha ay saaka noo imaadeen, meelkii ay sawirteen. Waxay dhaheen nimankii waa idin haynaa, laba nimaa dilka geystay, midna meeshuu joogay waa haynaa, rasaastii adeemahooda qolofkii aan geynay. Ciidamadii waxayna dhaheen nimankii waa idin haynaa, cadaalad idinkaa idinka sugaynaa, wax idinkaa ku qanacsantihiin aan samaynaynaa.
Waan gartay. Marka meesha uu falkan ka dhacay waa deegaanka Bariire, soo maahan?
Falka meeshuu ka dhacay deegaanka Bariire waay, gaar ahaan iskuulka meesha ciyaalka waxay ku bartaan.
Ciidamada Gorgor aad ii sheegaysa in falkan ay geysteen, ma deegaankay joogeen?
Deegaankay joogeen, ciidamada deegaanka ka tirsan waaye, kuwa mar oo muddaynala joogeen. Marka iskuulka dhinacaasay ku dileen, saraakiishay noo imaadeen, saraakiisha oo magaciisa la yidhaahdo Liiwaan.
Waan gartay. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in dhalinyaradan lagu eedeynayo inay minooyin ku aasayeen deegaanka Bariire, sidaasna ay ciidamadu ku toogteen.
Been waaye, been waaye. Wax miinay aasayeen iyaalka ma jiraan. Iyaalka beeraley waaye, deegaan waaye, waxay galabsadeen male, waxay aasayaan male. Anaga adeemadahooda hayno, waalidiintooda naqaanaa, hooyooyinkooda, aabahooda naqaanaa anaga. Waxaas been waaye. Deegaanka Bariire wax weligeena aragna maa waxaan sameyna anaga. Ehelka dhalinyarada u dhiba ahay deegaanka Bariire mid u dhashahay anig.
Imise jir bay ahaayeen dhalinyarada la toogtay?
Dhalinyarada mid 20 jir waaye, mid 18 jir waaye.
Weligoodna meel kale kama aysan bixin, deegaanka joogi jireen.
Qoryaashay qaabka loo qabto xitaa ma yaqaanin dhalinyarada.
Dhalinyaradii ma la aasay?
Anaga dhalinyaradii waa haynaa, weli xataa janaasada kuma aanan dukanin. Cadaalad ma hayno, nimankii waa idin haynaa leeyihiin. Dhalinyarada dad shacab waaye, waxay galabsadeen male. Cadaaladaan rabnaa, nimankii in lanoo keenaan rabnaa, weliba khaasatan deegaanka Bariire in lagu toogto. Anagoo arkeyna nimanka.
Waan gartay. Marka maxaa dhalinyarada loo aasi waayey dee haddii falkan uu dhacay oo nalidin sheegin cadaalada helaysaan?
Hadda adi saraakiisha noo imaan, dhalinyaro haddaan ku dukan rabnaa, salaadii janaasaday ku hadda lagu jiraa, haddaan ku dukan rabnaa, haddaan aas rabnaa dhalinyarada.
Saraakiisha aad la kulanteen iyagu halkee bay ka tirsan yihiin?
Saraakiisha waxay ka tirsan yihiin, mid wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Gorgor, mid wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Gorgor nin ka tirsan Saciid waaye.
Maxay idin
oo ka tirsan ciidamada 14-ka Oktoobar ah keliyada wataan Liiwaan waay, Liiwaan iyo Maxamed Shacbaan.
Saraakiishu maxay idiin sheegeen marka haddii aad la kulanteen, maxay idin yidhaahdeen?
Saraakiisha waxay noo sheegeen cadaalada, cadaalad miidkeeda duubta, cadaaladaan idin samaynaynaa, wax walbo idinka aa ku qanacsatiin santiinaan sameynaa, nimankina waa idin haynaa in dheheen.
Way xaqiijiyeen soo maaha labadii nin ee filka geysatay in gacanta lagu hayo?
Labada nin iikaa noo sheeg, anaga weli ma hayno inay qabteen iyo inaysan haynin, haddaan uma hayno, laakiin iika waxay noo sheegeen saddex nin inay u hayaan dilkan geysteen.
Waan gartay. Falkan ma kii ugu horreeyey oo deegaanka ka dhacay miyaa mise falalkan way soo lalaabteen?
Waay kii labaad waay. Fal inta ka hor nin muddo 20 maalmood ka hor Nin 25 jir ah haddii isla deegaanka lagu dilay, waayo waxay is arkeen qaraawadii ninka ka dhashtay iyo ninkii oo qaraabadii ninka wax dilayna adi isla wada fahmeen. Laakiin anaga waxaas cadaalad uma aragno. Labada nin hadda maanta shalay naga dilay, waxaan rabnaa cadaalad in lanoo sameeyo. Nimankii barti ay ku toogteen in lanoogu toogtaa rabnaa anaga.
Deegaanka Bariire ma gacanta yaa ku haya, ma shabaabka mise ciidamada dowladda?
Ciidamada dowladda gacanta ku hayso.
Ciidanka dowladda jooga, ciidanka dowladda jooga. Maxaa dalbanaysaan hadda marka? Maxaa dalbanaysaan?
Anaga in cadaalad lanoo sameeya rabnaa anaga. Nimankii barti lagu toogtay in lanoogu toogtaa rabnaa anaga.
Haddii marka saraakiisha alla kulanteen dhallinyaradii dhimatay, Allah u naxariista, waad aasiisaan soo maahan?
Hadda aas rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.